Saddex maxjir baa dalkii ka fulan oo khayra sharciya, oo dee haddii ay shirkadaasi Somaliland ku dacweyso ama ay maamulada Soomaalidaba ku dacweyso, dee ku dembiyahoo heshiiskii ka baxsan. Dee waa kan Soomaaliya qabsaday nin la yidhaha Xasan Sheekh. Xasan Sheekha qabsadee, waxa xildhibaanada baarlamaanka ku jira ama iminka taliyaha ku-xigeenka sirdoonka uu magacaabay Saadaq John oo Jabuuti gacal la noqday oo ina Ismaaciil Cumar Geelle guursaday, kiibuu u soo tuumbaraacay dadkii. Jaabiri waa nin ganacsada, maxjir ma yaqaano, waxba ma yaqaano. Maxamed Kaayid waa nin reer Yamaneeda, deganaa Sacuudi Carabiya, si golo ka fuulana xoolahaas ku soo fuulay xilli aduu dowladda Jabuuti xilligii Komeesa. Dee Abu Yaasir wuxuu u tegey Xasan Sheekh, wuxuu ku lacagtii anaa ku siinay ee xidh xoolihii, maxjirkaygaa ilma indho deero quri ha shaqeeyo. Xasanna dee waa ninkaa lacagta iska guranaya, waa yahay buuri. Siyaasiyiinta Soomaalidu kama warhayaan xooluhu masiirka u dambeeya ay marayaan.
Dhammaan daawadayaasha nagala socda telefishinka TSTV Podcast ee dadweynaha meelaha kala duwan jooga, guud ahaanba Soomaalida, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Caawa waa bisha Ramadaan 2deeda, sanadka Islaamka ee taariikhda miilaadiga hijriyada 1446. Waxaa halkan aan ku wareysanayna caawa stuudiyaha Haaruun Maxamed Xasan oo ka mida dadka inta badan ka soo shaqeeyey xoolaha Somaliland ee loo dhoofiyo dalalka Khaliijka iyo waddankaasi Sacuudi Carabiya. Haaruun wuxuu ka mid yahay ragga sida weyn cilmiga ugu leh xoolaha dhoofkiisa, dadka dhoofiya. Indhowaanana wararka xooluhu waxay saameyn ku lahaayeen Geeska Afrika guud ahaanba, sayladaha xoolaha laga iibsanayo iyo dekada weyn ee Berbera oo iyadana xoolaha laga raro. Haaruun, telefishinka iyagan TSTV Podcast oo caawa ku wareysanaya, marka hore kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay TSTV iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama Somaliland ee warkaygan dhegeysanaysaba.
Waad salaamaysaa?
Waan salaamayaa. Salaan kadib, dee su-aalaha le.
Ha, waxa weeye in badan baad ka soo shaqaysay dhoofka xoolaha, aqoonna waad u leedahay, waxaanad ka mid ahay dadkii sagaashanaadkii ka shaqayn jiray dhoofka xoolaha, iyadoo boqolaal ganacsato ah oo Soomaaliya ay xoolaha dhoofiyaan, gaar ahaan kuwa Somaliland u dhashay. Waxaa indhowaale si weyn loo hadalhayay, Haaruun, ganacsade la yidhaahdo Aljaabiri oo isagu xoolaha dhoofiya iyo nin kale oo ganacsado oo la yidhaahdo Abu Yaasir, ninkaas oo lagu dhaleecaynayey inuu faragelin qaawan iyo mid khaldan iyo mid qalloocan intaba ku sameeyey dhoofka xoolaha. Maxaad kala socotaa ninka Abu Yaasir iyo dhaqdhaqaaqyadiisa?
Horta Abu Yaasir ama Maxamed Kaayid waa nin reer Yamaneeda, deganaa Sacuudi Carabiya, si golo ka fuulana xoolahaas ku soo fuulay xilli aduu dowladda Jabuuti xilligii Komeesa. Waxaa dhacday kolkii xoolaha la xidhay labadii inay 99-kii ahayd baan u malaynayaa, ee dee Rift Valley-gu dhacay, aduu 2 sano kadib iyaa Jabuuti loo ogolaaday inay xoolaha laga dhoofiyo oo Yamani ogolaatay iyo Masar. Kadib sidii baa xoolihii lagu bilaabay. Deedna haddana waxaa maalgeliyey hay-ad USAID la yidhaa maxjar ku yaalla dekedda Jabuuti ama meesha loo yacdo la yidhaahdo. Kolkii maxjarkaa la dhameeyey, shirkii Komeeso, iyaa loo baahday cid ka shaqaysiisa. Dad badan baa loo soo bandhigay. Ninkaasi oo Yeman ka gasaara waxaa keenay nin ka ahaan jiray xilligaa Komeese la qabtay 2005-tii meelahaas, 2004-tii, saddexdii, wasiirka ganacsiga ee Jabuuti, asal ahaana ka soo jeeday baan u malaynayaa, magaciisii waan iloobay, meesha la yidhaahdo Kashmir ADI Bakistan isku haystaan. Kadibna innaga wuxuu inoo yimiday kolkii 2006-dii, xilligii Carafadii, Octoobar inay ahayd baan u malaynayaa bishii. Iyo Jaabirina waa loo yeedhay. Jaabiri waa nin ganacsado oo reer Sacuudi Carabiya oo dadka xoolaha ka shaqeeya.
Sina usoo kobcayay oduu dabaqada labaad ee aduu nin ama laba ay ka sarreeyeen. Kadib xoolihiiba xilligaa waxaa wasiir Somaliland ka wasiir Idris nin la odhan jiro oo dhintay, Allah naxariistee.
Allah Naxariisto, ha.
Xoolihiiba Carafadii la bilaabay, miidiyaha aada u falanqeeyey, Sacuudigii baa xoolihii furay. Xilligaa waxaan waa Oktoobar inay aduu hal marka baa la raray ama laba marka baa la raray, markab Iimaan la yidhaha baa Berbere ka qaaday. Deedna anigu ka shaksi ahaan xidhiidh baan la sameeyey ganacsatadii Sacuudiga. Aduu way ii sheegi waayeen in xoolihii Sacuudigii furay oo sababtan haddaa Berbere laga raray mee Jabuuti bay marayaano, Jabuuti bay marayaan. Oo Jabuuti markay maraan, marka aniga waxay dhibaysa xilligaasi Jabuuti oo naqaano ka climate ahaan, xoolaha dhibtooda, Abuyaasir oon shaksiyan aduu aada u fahmay, nin aan aqoon badan u lahayn ganacsiga xoolaha oo aan lahayn imkaaniyaad xooga. Kadib waxaan samaynay TV-ga qaranka oo Cabdisalaan Xariir xilligaa ka mas-uul ahaa iyaan la hadlay. Waxaan ku yidhi, "Cabdisalaanow, Yaasiin inan yaroo inan la yidhaha iminka weriyaha Yaasiin Jaamac in la yidhaha uu cameraman ka yahay," waxaan ku yidhi, "Soo wareysta kabtanka markabkaa wada, waxaad soo weydiisaan inuu Jabuuti marayo iyo inaanu maraynin. Aduu miidiyuhuna aad buu hadal hayaa xoolihii baa Sacuudiga." Kabtankii wuxuu yidhi ma marayo. Kolkay soo duubeen cajaladii ay TV-gii gudbaysa leeyihiin baa aduu nin ka mid a maamulka dekeda oo nin dekeda xilligaa haystay iyo
Oo kumuu ahaa kaas?
Cali Xorxor buu ahaa. Iyo aduu gacanta ku dhigay. Anu markaa kamarada waan ka dhuumanayaa, gaari dabadiisaan taagana. Aduu inamadii kamaradii waa laga qaaday, cajaladii waa la daawaday, ha sii daynina lagu dhi warkay.
Sababtuna?
Sababtoo ah dee waxaa la doonayaa in la yidhaahdo dee ilin madaxweynihii bay gaadhaysaa xilligaasoo dee Dayreelo iska yimid meesha, malakumeed ku yimid. Saamayn badan baa been weyn baana la sheego, xoolihii Sacuudiga oo furin baa la yidhi uu furay. Xoolaha waxaa la furaya markay bisha Carafa dhamaato, xoolaha laga rarayo Jabuuti lagu ururiyo iyuu markab weyne ka qaadi doonaa.
Markaa Jabuuti baa Hay Berberey ka afduubtay miyaa?
Iyaa lagu ururinayaa. Iyaa xoolihii laga rarayaa. Ganacsatadiina waxay u sheegeen markaa in xoolihii la furay baana miidiyihii jaraa'idkii xilligaa soo bixi jiray ee Somaliland aada loogu faafiyey. Mar buu qaaday Iimaan, mar labaadkii weeye, tripkii labaad buu joogaa markabkii. Deedna waxa kaloo yeelan garan waayo. Deedna waxaan ku yidhi, iyo Cabdisalaan Xariirow, warkaad luub soo waraysa kabtanka, anuu xogaalo waa inuu markabkii Jabuuti marayo. Cabdisalaan warkii u waraystay, kolkuu waraystay ee uu kasoo dhacdhacay, anuu gaari yaroo ay wataan Yaasiinna waa u cameraman, uu nool yahay, labaduba way nool yihiin. Waa 2006-dii Oktoobar 10-keegii ama meelaha bartamihii.
Labadii kun iyo
Iyo lixdii weeye ama shantii.
Doorashadii baarlaman kadib.
Waa xilligaa baarlamaanka la doortay. La dooran doono weeyi ee doorashadu dhici doonto weeyi. Kadibna aduu waa laga qaaday bahashii. Aduu haddana in Yaasi waxaan ku qanciyay Cabdisalaan Xariiri inuu diro riboodka uu diray, laakiin Maxamed Muuse Diriya meesha haystay ma sii dayin. Nin kaloo aduu xildhibaaniix baan la hadalay, arrintii waa iska qaxday.
Markaa warkuna wuxuu ahaa war Yaasir
May, markabkan Jaabiri baa le, Iimaan baa la yidhaahdaa. Alyaasiin maxjarka Jabuuti buu shaqayntiisa leeyahay.
Oo Somaliland ba mu iman markaa?
Muu iman Abu Yaasiin, laakiin dadkii baa lagu qanciyey in xoolihii Sacuudiga furay. Waxaa wata xoolaha Jaabiri iminaya Cali Nabadiid iyo Allah naxariista Gacmo Dheere. Kadibna aduu arrintii way qaraxdo markabkii Jabuuti. Aduu kabtankii waxaa la yidhi warqadiina waa laga hayaa inaanu Jabuuti marin. Daayir Nasir doon buu ahaa. Deedna markabkii Jabuuti maray. Arrintii way qaraxday. Sidii baa adu Carafadii lagu carqaladeeyey xoolihii oona Abuyaasir u wada helinaya Aljaabiri. Kadib nin Daahir u dhowaa la soo hadlo, maxaynu helaynaa? Dee waxaynu helaynaa, Daahiro, maanta adu madaxweyne haddii xoolihii Jabuuti tagaan, horta marka koowaade xoolihii way ku dhimanayaan meeshii. Jabuutina aqoon male, dekadii distancekii way ka fog tahay. Halka Berbera aqoon baa taallay oo dadku dee dadkii xool nidaam soo samaysmayey 100 sanaa jiray. Haddii ay taasi dhacdo, xoolihii iminka Carafada marka loo baahan yahay wada tagaan, markaa xadku beriguna u furaya. Sidii Daahir ku xidhay xadka
Jabuuti.
Jabuutiya Somaliland xoolaha. Maraakiibtiina Berbera laga mamnuucay. Anu Yemen baan iska tegey, aduu waan soo maray Jabuuti. Haddana Carafadii markii ay baxday iyo de arrinkiina la carqaladeeyey, Somaliland carqalad ku noqotay.
Yaa Jaabiri baa u xidhiidh la sameeyey. Waxaa tegey dhakhtarkii Daahir Rayaale ee dhakhtarka Buuxana laydhaa iyo Sacuudi Carabiya tegey.
Oo Buuxanima wuxuu ahaa kii wasiirka dhowaan ahaa miya?
Haa, wuxuu dhakhtarka ee Daahir Rayaalo ahaa.
Wuxuu ahaa doctoorka gaarka ee
Jaabirina aadu sibays ku yaqaanay, waraaqib ka soo qaaday. Idriis baa loo dhiibay. Idriis markaa marka hore, Allah naxariista, Abu Yaasir buu la socday. Deedna Jaabiri baa yimi. Jaabiri waa nin ganacsada, maxjir ma yaqaano, waxba ma yaqaano. Eg.
Haddaa muxuu ganacsiga xoolaha uu
Xooluhu buu isagulu iibsadaa, u geeyaa Sacuudiga. Eeg, meeshan Jabuuti markaa waxaa ku heshiiyey Masar oo WHO oo keentay shaqaalihii fiicnaa ama oo dee hay-adda caafimaadka adduunka, NGO-yada dunida qaarba meel baa laga xukumaa. Oo dee WHO ama hay-adda caafimaadka adduunka waa Qaahira centerkeegu, sida ay MOU bahasha la yidhaahdo Maritime Organization of Maritime Union ama de International Maritime Organization ay de fil dalka Norway la yidhahdo xukunto ama kaba soo qaado.
Adu waxaa tiri WHO waxay xarun weyn, waa hay-adda caafimaadka adduunka dii.
Asalkeega sida FAO uu Talyaanigu leeyahay ee asaaskeega Talyaani u tahay.
Ay adigu saldhig weyn bay ku leedahay, waa hay-adda caafimaadka adduunka.
iyo Masar u leedahay dee loo Register garay Masar.
Markaa yacni xoolaha ayay qeyb ka baadhaan miya?
Dee Qaybtan baarista waxay waa cunta wixii maaha, caafimaadkiina way hoos tegeysaa. Deedna dhakhtar Suudaani weyn baa la keenay. Yamanna bangi la yidhaahdo sabay keentay. Jabuutina USAID baa u samaysay maxjarka oo dhamaystira. Abuyaasir inuu ka shaqaysiiyo adugu waa la carqaladay Abuyaasir. Kolkii aan carqaladaynay sidii buu Jaabiri ku yimid oo Buuxana ka soo qaaday warqadii. Jaabiri heshiis buu la galay Daahir Rayaale. Anuu xilligaa waan joogay, laakiin kama qayb gelin shirka. Heshiiskaas waa inuu maxjar sameeyo, xoolihiina uu Berbere ka rarto.
Berbere laga qaado.
Qiimahana $36 lagu qaato. Sidii baan adu adhigii oo dhiba ku qaybinay. Tripkii hore markaan qaybinay, tripkii labaad Aadan baa naga xanuunsaday, Aadan Baradho, Allah xafide. Ani Cali Waraaba qaybinay. Xadkiina anuu dhulkaan garanayo, dee kastankii baan dhebel ka dhignay. Aduu wixii xoolee baabuuri qaadayso ama lugeynayaba oo dee in aanay xoolihii ku fatihin meeshii.
Ganacsatada xooluhu way badnaayeen, Haarun, aan kaa dhex galo. Ganacsatada xooluhu way badnaayeen. Waxaa jiray rag fara badan oo isbahaystay waktigii xukuumaddii Daahir Riyaale. Waxaa la odhan jiray Xarbulqalam baa loo bixiyey. Waxay ka dagaalamayeen maxjarka soo kordhay bay ahayd Aljaabiri.
Adaa ku haystee may buuq baa bilaabmay oo ganacsatadii Gacma Dheeri iyo laga qaaday.
Ha, Gacma Dheere, Allah u naxariista, u dhintay.
Allah u naxariistay, iyo Cali Nabadiid iyo buuq baa kacay.
Shidaar Iyo haye.
Ilmaha in la deeray iyo Shidaar halas buu ahaa isagu xilligaa, dee takhliis buu ahaa. Oo
Nin kaloo waxaa jiray ina bedel la yidhaha, isna xoolaha aad
Kaasi kuma jirin hawsha, ma fahamtay?
Awal Barina.
Ilma indha deeri iyo aduu group noocaasaa samaysmay.
Haye, Cabdilaahi Awal Bari baa ku jiray.
Waa la soo xidhi doonaa isagana. Aduu arrinkii Jaabiri waxaa lagu yidhi maxjarkeen seenu keeni, dee Khaliij baa tahay, waa in la kala jabiya. Carabtii baa loo sheegay oo uu Imaaraad la shirkad noqdo oo maxjar Khaliij la yidhaha la sameeyo, oo dee eg lixdii Khaliijka laga soo jaro dalalkii kale Carabta, maadaama ay dhaqaalaystaan, ay dhaqaale haystaan. Sidii baana xoolihii lagu xidhay. Aduu sanadkii horreeyey sidii baa lagu shaqeeyey. Jaabiri aduu maxjarkii dhadhowee, shirkad Imaaraad Sacuudi laydhaa iyuu sameeyey, uu Berbere keenay oo Sacuudi Imaaraad laydhaa, ama markii hore waxaa loo iminka Sacuudi Imaaraad baa laydhaa, markii hore waxaa la odhan jiray Alkhaliij. Oo maxjarkii isaga iyo xaakimka Raasal Khaymaad baa wada lahaa. Wuxuu keenay lixdii agaasime xanaana xoolaad ee dalalka Khaliijka halkan Berbere keenay.
Jaabiri baa keenay.
Jaabiri baa keenay iyo xaakimka Raasal Khaymaad ay saaxiibiin oo dee tii la gashay.
Xaakimka?
Raasal Khayma.
Oo halkee ku yaala?
Imaaraadka. Jabuuti bay tegeen, dood badan baa dhacday. Jabuutina meel xoolihii munaasib ku ah Aanay ahayn baa la sheegay.
aanay ahayn baa la sheegay.
Adigu waxba yaanad hadal kugu daalina, xoolihii sidii bay ku socdeen. Kadib waa kii qaraxii Daahir Rayaale la qarxiyey oo dhacay 2008-dii meelahaas ayaad baan u malaynaya. Wafdigii Jabuuti ka yimid, deedna Jaabiri Berbere ma ka rartay xoolihii, wuxuu mariyaa Jabuuti.
Oo sababtuna?
Dee maxjarkii baa ku yaal.
Oo dee maxjarkiisii weli processkii ma gelina, lacag buu bixiyaa dhamala. Kana dee uu socdaa maxjarkii dhismihiisii. Ilain dee waa in maxjarkii la dhisaa, kolka la dhisaa.
Taas, Haarun, waa taariikh hore. Haddeer waxaa si weyn indhawaalo soo baxay ganacsato badanoo xoolaha ka shaqayso aad wada garanayso.
Kadibna 2009-kii iyaa maxjarkii Berberaad toos loo furay. Deedna maxay noqotay? Jaabiri waxa uu lagu doortay u ahaa lacag kaashoo badan buu haystay, ganacsatadeennuna awood intaa leeg may haysan. Xoolihii waxay u baahdeen markaa lacag kaashoo fara badan oona cidiba haysan, because halkii markab 10,000 ama 20,000 buu qaadaya.
Oo xoola ah.
Oo xoolaa, oo $5 malyuun buu halkii markabba noqonaya ama ka badanba. Carafadoo kale haddii adhiga la bixiyey uu 1 milyan oo neef yahay ama uu dee yahay markabna 50 ama 60 lagu dhufto, maanta dee waaba 90 oo qiimihii waa overprice oo ka baxay xadka ya. Deedna xoolihii waa la maalgashaday, dadkii lacagtii oo kaasha heleen. Aduu korarkii samaysankii hore ee dee 5-tii sane u horreeyey Jaabiri iyay dadkii lacaga heleen fara badan, ama dilaaliin ha ahaadaan ama ganacsata ka ganacsata ha ahaadaan, ma garatay? Deedna Abu Yaasir dhowr jeer buu isku dayey in uu carqaladeeyo oo inuu maxjarka Jabuutiba xidhmuu mar ka shaqeeyey.
Markii ugu horreysay isaga ayaa keenay Somaliland.
Isaga dee Jabuuti unbaa keentay. Wuxuu soo raacay Somaliland uu yimid xilligaa uu siiri diriso hore. Mara labaadkii xilligii xilli waxaa jirtay Jabuuti loo diiday Jaabiri uu Eritrea ka dejiyey maxjar. Deedna dowladda Somaliland baa aniga ii sheegtay. Deedna lambarka Jaabiri uu daariyaalay ciddii siisay, waan la hadlay, maxaa kuu caqabada? Abu Yaasir baa caqabada buu yidhi. Qaraxii baa dhacay markaa, waa xilligii qarax daariyaal ku dhacay. Wafdigii Jabuuti ka yimid buu la socday. Kolkuu la socday in isaga loo yeedhay buu moodayay. Aduu arrinkii Jabuuti waxaa lagala hadlun sidii ay Jaabiri u nabadgelin lahayd xoolihiina. Waxaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Daahir Riyaale isla garteen inay wax ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay ay tahay. Oo waxaa dhacay dhibaatooyin badan baa Jabuuti ka dhacay. Capacitygii markabkii xoolihii lagu soo celiyo, xoolihii kuwada dhinta, aduu caqabado badan buu soo maray. Marka iminka iyo alxaasil dee waa kan Soomaaliya qabsaday nin la yidhaha Xasan Sheekh. Xasan Sheekha qabsadee waxa xildhibaanada baarlamaanka ku jira ama iminka taliyaha ku-xigeenka sirdoonka uu magacaabay Saadaq John oo Jabuuti gacal la noqday oo ina Ismaaciil Cumar Geelle guursaday, kiibuu u soo tuumbaraacay dadkii.
Soomaaliya.
Ha, Xasan Sheekh wuxuu leeyahay marka horeba Soomaaliya way ogolaato xilligii Sheekh Shariif, lacag baan sii jirnoo dee heshiis baa lala galay, la iswada ogyahay, oo dee nin Cabdulqaadir Bulaala la yidhaha iyaba guruub caynkaas, Cumar Cabdirashiid buuna ahaa xilligaa ra'iisul wasaaraha.
Sira Lama sheegay, ha.
Ha, lama sheegaya dee, sura waan ka xumaaya. Kadibna xilligii Siiraanyo yimid waa ktii maxjarka ilmaha Indha Deero ee qasab ku furtaa la furay.
Maxjarkaa ilmo Indho Deerna ma Abuyaasir baa watay?
Abu Yaasir baa lala ilma Indha Deero oo laba magac buu maxjarku leeyaho. Siiraanyana wuxuu saxeexay maxjarkii nationalka arantinkii, dhinacna Deeraa laga idhaa, dhinacna maxjarka Abu Yaasir baa la idhaa. Maad fahamtay?
Waa mid isku raran.
Waa mid isku raran. Haddana
Marka iminka khilaaf baa jiray.
Eeg, waxa kaloo haddana yimid xilligiis la Siiraanyo inuu ina Abu Yaasir urursado ganacsatadii Cali Nabadiid iyo Gacma Dheeriya, alla naxariista, iyo mukhalasiintii.
Ilmo Indho Deeriyo ayaa Abuyaasir. Iyo Shidaariyo.
Iyo Shidaar iyo Nuux iyo gruub noocaasa uu samaysto iyo gruub kaloo Caraba, uu maxjar saddexaad furmo oo la yidhaahdo Alitixaad.
Alitixaadna macnaheedu tahay midow.
Isku tag.
Midowgii miya?
Ama midow. Adigu shirkadii Sacuudi Imaaraad ee tacabka badan gelisay, aduu sheekhi baa la baryey, xoolihiina waxay u baahdeen lacag badanoo kaasha. Kadib iminka halkiibuu Abu Yaasir si u carqaladeeyo laba jeero hore Madaxmed Yuusuf Yaasiin buu la heshiiyey oo daayrayaalo ku maqan dibadda. Si loo ogaaday baad waa la ogaado, waa la mastaafuriyey. Markan dowladdii Yurub sii dhacaysayna wasiirka iyo wasiirkan iminka ee arrimaha gudaha amniga jooga Cabdalle oo markaa maayir ahaa, maxjarka Berberaadoo dhismaya daayirayaalo been baa loo sheegay. Xil wareejintii ee inay ilma Indho Deerade, xil wareejintii unbuu Idris buuggii ku daray.
Wasiirkii dhintay, Allah xanaanada xoolaha.
Allahu naxariista, haa.
Marka waxa weeyaan xoolihii maanta horta waa sidaa wadcigoogu. Saddex maxjar baa dalkii ka fulan oo khayra sharciya, oo dee haddii ay shirkadaasi Somaliland ku dacweyso ama ay maamulada Soomaalidaba ku dacweyso, dee ku dembiyahoo heshiiskii ka baxsan.
Qoladan iminka ka dacwoonaysa ninka la yidhaha Alla Yaasir, maxaa ujeedada ugu weyn maxay tahay?
Dee Abu Yaasir wuxuu u tegey Xasan Sheekh, wuxuu ku lacagtii anaa ku siinay ee xidh xoolihii, maxjarkaygaa ilma indho deero quri ha shaqeeyo. Xasanna dee waa ninkaa lacagta iska guranaya, waa yahay buuri.
Markaa maxjarkii Jaabiri iyo kii kale Itixaadkii iyo wixii baa la xidhayaa miya?
Iyak dee way ka kaceen oo dee Sacuudigaa horta go'aamiya xoolaha furitaankooda. Sacuudigii bay haystaan kuwaasi labadaasi oo dee Jaabirina dee waa nin ganacsada, weliba Imaaraadkiina la shirkada. Eg, Khaliijkan yimid Somaliland Jaabiri baa u furaahaa iyo ma fahantay? Ama Kuweytgaa markii dambe kaga daba yimid. Haddana DP World baa timid, maad fahantay? Haddana DP World ayaa timid, laakiin horumarka Somaliland ama deegaamada Soomaalidaba dhaqaalaha kobocooda halkuu ka yimiday waxa u sabab ahaa Jaabiri iyo ninkaa kale ee awdee isagu ay dee shirkadda yihiin xaakimka Raasal Khaymaada.
Xaakimka Raysal Khayma.
Raasal Khayma waa imaarad ka mid a imaaradaha toddobada imaaradood.
Ha, waa Oo magaciisuna yahay?
Wallahi magaciisa ma aqaana, laakiin waa sheekha Raasal Khayma.
Haaruun, markaynu ka tagno xoolaha, adigu waxaad in badan dee la macaamishay nimankaa Yeman, oo dee waktigii Yemanta xoolaha loo diri jiray. Markaa imika qaxooti badan oo Yemanabaa dalka yimid. Qaar baa la sheegaa inay tujaar waaweyn yihiin laakiin aan la fahmin. Qaar baa ah kuwii dabaqadaha dhexe, qaar baa ah qabaa'ilkii laftigoodii. Maxaad ka xusi kartaa adigoo soo koobaya?
Wallaahi Yamanidu xilligii aan inagu burburnay een xoolaha wadanay waanu tegnay, iyaguna way noo yimaadeen.
Waraysigeenu waa gabagabo.
Si fiican baa loo soo dhoweeyey, wax caqabadoo dhibaatooyin oo helay ma jirto. Ganacsato badani way timid. Ganacsatada qaarkood way noqdeen, imika way guureen, ama Etoobiya ha u guuraan ama Turkiya ha u guuraan ama dal kale ha u guuraan, laakiin Soomaalidu waxay ula dhaqantay si qurux badan. Markaa xukuumaddan cusub ee timiday, anigu waxaan kula talin lahaa arrinkaa xooluhu waa xasaasi. Xoolaheennu maanta neefku $90 buu marayaa. Xooluhuna hadday limitkaa gaadhaan way xidhmayaan, oo dee waxweyn markuu shaygu qaaliyoobo, Australigii oo jaban baa jira, digaaggii baa jira, kalluunkii baa jira, ma fahantay? Siyaasiyiinta Soomaalidu kama warhayaan xooluhu masiirka u dambeeya ay marayaan. Xoolihii Soomaaliyeedna Berberi iyo Boosasay ka dhoofayaan. Marka anigu waxaan kula talin lahaa in inta wahamka laga baxo si waaqaca xoolaha dee ninka Jaabiri iyo nimankaasina taca badan bay galeen, oo dee waxa weeyaan Berbere xaqaagaa la qari. Xukuumaddii u dambeysay imika maxjirkoogii baabay dad ganacsataa ka iibsaan maqlay.
Markaa waxaad leedahay Aljaabiri baa xaq ku leh, xukuumaddiina meesha ugu muhiimsan ee wax laga raraana waa Berbera.
75% ama 80%. Inkastoo iminka Boosaaso sanadadan u dambeeyey ay soo kobcaysay oo soo korodhay dee oo Eeg, ha dekad kaloo cusub oo iminka Garacad la yidhahdo kulley saameynteeda way yeelan doontaa iyaduna.
Laakiin meesha ugu muhiimsan.
Marka waxaan anu kula talin lahaa furaha ama DP ha ahaato ama Kuweydiga ahaato, Khaliijka keenay waa Jaabiri, maad fahantay? Adduunyadana qofka marka heshiisa lala galo, heshiiskaa waa inuu ama isagu liisanka bixiya. Xukuumaddii Siiraanyo si boobsiisay iyo maxjarkaa kale u furtay, haddana kan labaad bay u furtay. Cabashadii weli way taallaa. Iminka adigu waa la xaliyay arrinkii, laakiin xoolihii cid maamushaa ma jirto. Dilaalin baa ku ciyaaraysa, qiimahay doonaan iska odhanaya, magaratay? Kuwii ladnaanta ka helay baa qaaliyeynaya. Marka ma sii waan aad baan werwer badan anugu inay xidhmaan mar labaad, waana xilligii ugu wanaagsanaa xooluhu iminka ay transparent noqdaan. Dadkii reer baadiyaha ee laga iminka neefka marka la iibsanayo waa la maal gashadaa, carafadii maxaa lagu qaatay baa la yidhahdaa, banka islaamiga bixiya. Aduu waxa igu maqaalaa, inkastoo labada sane u dambeeyey aan ka maqnaa Etoobiya aan u badnaa, haddana waxa igu maqaalaa sanadkii hore in dadkii ariga xajka qaatay ay khasaareen.
Sababtii?
Dee qiimihii baa halkan overprice u noqday.
Xaggaana waa lagu jabay.
Eeg, Abu Yaasir gasaarin badan buu keenay Suuqii qaaliyeeya oo xidha xoolihii, ma fahantay? Oo caqabad virus buu ku yahay xoolaha ummadda.
Waana Yemani isagoo asalkiisa.
Waa Yemani gasaara oo dee hiliblaa, Maxamed Qaayid baa la idhaahdaa. Waa nin iskaga riyooduun inuu bakhtiyaa nasiib mar helay, bakhtiyaa nasiibkii unbuuna ilaa haadanayo doonaya, isagoo ka faa'iidaysanaya dadka masaakiinta yaryar ameynakiisa haw soo diro guruub aan wax badan garanayn, ma garatay? Laakiin xooluhu waa xasaasi arrinkoogu, weliba caafimaadku waa xasaasi.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Haaruun Maxamuud Xasan oo in badan ka soo shaqeeyey xoolaha nool ee laga dhoofiyo dekedeenna weyn ee Berbera. Qaybo kale oo fara badan baynu Haaruun ku wareysanaynaa. Wuxuu inoo sharaxay ninka si layidhaa Allayaasir ee ganacsatadu ka cabanayso iyo ganacsadihii weynaa ee Aljaabiri. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Haaruun.